Aduu af dheerta aniga hooyaday maxaana kaa soo dhex geliyey?
Waariyaahe, oo managaabad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kuudha meesha laadaysaan durjiriyow.
Hadda waa tanalkii maalintii soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso uun. Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegaysanaysa waa hay? Maxaan kugu sameeyaa anugu? Ismaan lahayn maalinto bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay san kugu werwaraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuute, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anigu waxbana isagoo maan sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sawta Asma iigu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, ma anigaad igu kalsoontay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqol aniga laga dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii iminka ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma, isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asma is yaqaanaan? Sawta aniga Asma igu tidhi aniyo Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna u soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waana ku tusi karaa dad u baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan? Xataa dhaqamadeedii wixiidii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay la dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa. Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeenu kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherad iska tag.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Waaree dayaadahay?
Najmi igu yar eeda, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hee hooyo.
Naa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin? Waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowgee.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagteydii baan rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagteeda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagteeda dhammaystiraysii.
Waareedo, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu hudhi.
Maxaa albaabka furay? Midda kale waayo ninka halka idiin taagan? Maxaa albaabka furay? Midda kale waa waxay ninkan halkan idiin taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti laydh la qore lama taagna. Teeda kale laydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisay iidee.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaayayo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegay.
Joog joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahayd?
Adeer, inaan leedha malihi, lacag hadhaan idinkuma lihi, ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maymay xaaji, waxba ma jiraane. Habar yaraadna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maalintiin guriga laga saaro. Waxayna igu yidhaahdeen fiideo nooga soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiideogii maalintii guriga laga saaray. Iyagaan igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa, lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiideogiina.
Siday ku dhacday laakiin? Adeer iska tag, waa bilaa lacage. Arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Anaa Xamdiya shirqoolkiinnii iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinnii iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexaya.
Waa taa Asmadii, kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Naayahe, xaggaad xilligan ka timid?
Maanta waan soo yara raagayo. Inan xaggaygii miyigaygii reerkayga ka timaday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.
Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaamay Nairobi ka timid baad ku hilmaamtay. Oo teeda kale maanay hawle ku oonin, mood iska meeraysanaysaan? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa agfadhsiiyey iminkan hadday ka carooda shaqaysa howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadii baasma waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan iminka?
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maalinta inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii Tuutee.
Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyada ku jartay. Allah, oo weli kii tuutaa soo garaacay. Iska daa, laakiin waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyada ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Keen, misaga ay soo garaacaya.
Manito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutay.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanaydaa, ma ninkii ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, lamaan sii hadlaynay, waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waayo, oroda shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa anteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu ii yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanta yari hantida lagu seexayaa waa inanta yareed cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee. Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waan ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkiiyo shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysa sii shub.
Naabal way hor soo dheeree otolo, maxay ka wadaa? Weligeedba may bixini, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabay.
Manito, iiga waran axwaasha.
Waan fiicane, arrinta deg deg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaato, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska degano. Wax kastood u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Hallo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, tuuta wuxuu la taagay maanito, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hayaanoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waan u diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hantii u samaynayaa? Qushi aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
Dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaho, adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car, balaaba uu dhacay, waxaan moodaya dawadii baa gaadhay. Ee hooyo, soo car, balaaba uu dhacay, waxaan moodaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynu ku wacno? Xaaladan kuma eegi karno hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna, naga fadhiisa baan waa bilaan balaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo. Yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii ay tabaysee. Insha Allah wax kasta khayr bay noqoneen.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar horey kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Waa saxee, dhegeyso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin lan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaala waxaana inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxaa inoo xala hadda hooyo? Wax allaala waxaan hubsanay ma jirto, inagoo hubsimo samaynin bay wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkay ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta samee. Kollay haddeer aabbahay waan dhibaataynee. Hooyo, halkan unbaad fadhidaaye, ninkaad lahayd waan wacayaa meeyey?
Halkan waxay fadhiisiiyey maad weydiisid, xitaa inankii yaraa telefoonigama qabanayo.
Maxay inoo xalaa markaa hooyo?
Ma wax xala baan garanayaa? Dee wuxuunbay noqonaysaa inaan walaalkay garaaco.
Dee garaac hooyo, maxaad sugaysaa?
Bal isugu waayahee, aan garaace.
Walaala, ii waran dee, baryaha nuurigaa gaban weyno, waadna soo garaaci weyday xitaaye.
Walaala, iska warrama, xaafaddii iyo reerkiina ka warran.
Walaala, annagu waan iska wanaagsanay, idinkuma fiican tihiin?
Annaguna waannu iska fiicannahay. Dee inankii tuutana inaad ogtiyo in kale mooyaane ayaan dhawadu mayaro canaantayoo dee wuu tegey.
Oo xagguu tegey? Ma marka la soo kariyey intaa lasoo leekisii buu sheekadaa bilaabay? Anaa la hadlaya imikays.
Dee walaal, inaad noo timaadaan rabaa.
Noo timaadaa? Bal waan idiin imanayaa walaalee, nooli yar iyo waxbaan barbaadhayaaye.
Waxbaa ka warwari nooliyo waxaase, anaa kuu soo dirayee, berriba noo kaalay.
Haye haye, haddaad nooligana ii soo dirayso imakaan soo dhaqaajinayaaba.
Haye walaalo, haye. Naawaanigaa dhammeeyey, xaggaasan isaga ka maraya, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maraya.
Hooyo, anu sida wax noqon doonaan moogiye, Alla khayr ha ka dhigo.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan unbuu haaye. Sug, waa inaan garaacay. Talo lambarkeedii muxuu ahaa? Wakaa.
Walaalo, oo miyaad soo gashayba?
Dee haa walaalo, gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, haddaad taagantahay waayaana haddaaban soo baxayaaba.
Naa walaal, talow meeye? Allah oo maasha Allah, walaal, gurigoobad soo garata, waabaa taagan tahay. Soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waa aniga xaafadii soo gartay.
Wax ka maskax badanba laguma arag oo guriga soo garatay.
Oo maalinta maba soo socotay, waxaan malaynayaa niyo inay Asmo qabsatay ay fahantay. Maanito, ma ogtahay sababta aniga laygu yeedhayay?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya? Oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun. Wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanaya aanu faamilkaa uma imaan karo. Wixiina soo kale dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwaraya adeerkaan, anaa la jooge.
Eegtii halkay fadhido. Na maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya. Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, mashaqadeen kaala hadlayen kaaga digay baad hore kasii bilaabatay? Naawaa bilaa tuuta iyo tuutaan la hadlayay. Soco, soco, orado, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Edo, xumaanta waxba ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Oo eedo, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Oo eeda, Najmana?
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaanu imika waan la hadlayaa, waxaan ka odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedu.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexda soo geliyo? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto, waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Hee Tuute.
Maanito, bashaaran ku hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhaahdaa ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashay baa timiday, ma doonaya xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Nejma.
Edo, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Edo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu la hadlayay ee hadalkoo khaasa uga xidhanyay ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Sug, weynaan maalintow soo sheegaaye.
May, ka daa, barabna kuma furay. Maalinta imika ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu faamili baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.
Maalinta mama soo socotay talo, maxaa helay? Asmaa fahantay talow. Maanta oo dhan ayaan kusoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imiday xaggii Asmiyo.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinkaan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Maya Tuuta, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Joog joog, laakiinta iga daa. Gurigu waan kuu soo kareeyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talow?
Waaryaa, waa inaad degdeg iigu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo. Gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, aduu imaad dhalin iimana talisid. Halkan kuu sheega waa inaad iigu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabbo.
Tuute, maxaa ku helay? Aabase muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imikaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kolley aabbo wax khaldan ba eedda ka dhaadhicisay. Gurigoodana ma rabo inaan tago, waanaad ogtay saw dhaqmaana.
Tuute, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle. Orodoo u tag.
Haye. Hee aabbo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekeysiisay. Maanta markaad xoog yeelato aragtay inaad isku filnaatay baad halkaa ka baxday. Ragga abaalxumo laguma ogeyn. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Waaryaa, waa eedada, wax kastoy tiraahdo inaad u dulqaadatahay, madaxaa saaratahay, iska dhaaftaa. Bax baa lagu odhanaya, ha nagu soo noqon baa lagu odhanaya weliba.
May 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 walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eedadaa ka roonow. Way xanaaqsan tahay. Dee eedda, gurigu waa gurigiinnii, cidina kaama laha. Teeda kale, adeerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayay wuu xanuunsaday, miyaadan ogeyn?
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa, maxaa helay?
Laakiin muhiimadda waa inaan qofka wuxuun weydiiyaa, haddii kale sharciga ay xidhaya.
Wuxuun baad noo weydiinaysaa inay raalli ka tahay inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Iyayna mari.
Joog maalinta oo waxa kugu maqanta wiilka waxbarashada ku geynaya.
Laakiin Tuutaan la soo era hadlayaa.
Tuuta aabba ku yara mashquulsan yahay, in yar iska soo sagaa inoo imaanaya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug sug, anaa weydiinaye. Maanita, mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa, soo maaha?
Kolley iskuulkii bay geynaysaa, ninkana waa ninkii iskuulka. Haa eedo, wax kastoo raba adaa iga mas-uula.
Waxa meesha ku qoran inaad akhrisataa waa muhiim.
Oo ma waxbay garanaysaa? Ha u soo dhiib hadduu doono, u soo dhiib haddaad doonto.
Waxaan waxba kama garanayo. Haddii aan dhaho waxba kama garanayana, waxa laga yaaba inaan iskuulkayga ku waayo. Waa inaan dhaha waan ku qanacsanahay. Haa walaalo, waan ku qanacsanahay.
Haye, hadduu heshiiskiinu sax yahay, saxiixunbaa dhiman.
Alxamdu lilaah, hadday wax kastaa soo dhammaadeen. Iyo saxeex maanito.
Maaniinta ka daa saxeexine. Waxay waxaanaad saxeexaysaa.
Eedda ayaa iskuul geynaysa, saa laajigeed baan u saxeexayay.
Waxa iskuulkeeda waxaad ka sheekanaysaa? Meesha hantidaadi baa lagu saxiixaya, maana koodha iska akhri.
Laakiin anu waxaa ma akhrin aqaano, hantina magaaladan kumaba lihiba.
Hantida aad dhex taagantay adiga ayaa leh, hanti kaloo badanna waad leeday oo adeerkaabaa kugu saxeexay. Arrinkaana anigoo keliyaa ogaa. Eedo, aniguna waan soo ogaaday waxaad maalinta ka damacsantahay oo dhan, inaad adigu adeero sumaysay. Markaad ogaatay inay maalinta hantida ku qorantayna inaad maalinta u yeedhatay, anigana si aad guriga igu keentay.
Gabadhan sharcigay khalad ka gashay, anna been bay sheegtay, waanay xidhan tahay.